Nimca Sagal Xaaji. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa gabay aan ugu talagalay hooyaday Salfa Xasan Xuseen, gabaygaas oo aniga igu leh taariikh gaara. Hiilkii aqoontaay, halkii layga beeraay, hooyadii idihataay, igu habaysay naaskaay, hanaqaadka noloshaay, halbowlaha barhkiisaay, saableyda hoosaay, haqabtira haqabtira naftaydaay. Mar haddaanan hooyooy haddeer kuu dhowayno, hoygaad ku nooshahay hareertiisa joogin, marna aanan hanan karin hawshiyo dhibkaad hayso, maan jeclayn warkayga huqda iyo xanuunka hagardaamadiisa hawada inaad ka maqashaa, hawada inaad ka maqashaa, hadh fadhiisan weydaa habeen iyo maalin, haybisoo xogtaydood keligaa hiqlaysood ku haraadda ka warrama, hadalkeed ma haysaan, hilbahaa hilbahaa u soohmaan, maskaxdaa u harowdo hamigaad lahaydiyo waxaad hiigsanaysayba maantaad hilmaamtood mahaa jirtaad leedahay halkaa ay ku sugan tahay. Hooyo, hooyo, waan ka xumahay hiqda aan ku baday iyo ilmadaada hoortee hadda aanan tiri karin.